Saaxiibanahay baa wuxuu igu yidhi, "Niw, hal maalinla waxaan sugi lahaa intaan diyaaradda raaco qof Soomaaliya diyaaradda ka dhex waayo. Meel walba kula saaran yihiin." Waagii dambaan waxaan inta ugu dhahay Sri Lanka, waxaan iru yidhi, "Wallaahi haddaysan qoladii meeshaan ma imaadaan." Soo noqodkaygii intaan magaalada joogay waa waayey, u dhahay, Soomaali. Markaan soo noqonayo diyaarad soo karay baa nin business classkii ila fadhiyaan arku dhahay. Waa fiiriyo, "Yaa akhi, anta min ayn?" baan. Markaasuu yidhi, "Min Somaal." Waa Sri Lanka, business class buu saaran yahay, wuu soo socdaa. Marka ummad waxaan nahay sidaas xadaarado kala duwan u keensatay. Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida maanta ka joogto, saddex shay yaanan aqbalin. Inaan quusanno yaanan aqbalin. In lagugu celceliyo waxba ma qabsan kartid, waad fashilantay, waxna ma tihid, waxna kuu hagaagi maayaan, ilaa maskaxdaada ay gasho Soomaaliya xal ma leh, annaguna xal ma lihin. Quustaas nafta laguu gelinayo oo naftaada la aqbalsiinayana iska joojiya. Inaa xaaladda aan ku nool nahay aqbalnana aan iska joojino. Xaaladda aan ku nool nahay inaa aqbashid waxay ku xirnaa ku dhammaanaysaa inaad markii dambena madaxa hoos u raariciso, wax allaaleeya wixii ajnabi kuu sheego ama adiga duruuftaada khaldan ay kuu sheegto inaa u hoggaansanto. Saa darteed ummad waxaan nahay wadaniyadda laga raba inay ilaaliyaan, jiritaankooda qowmiyadeedna inay ilaaliyaan, diintoodana inay ilaashadaan. Waxaan maraynaa marxalad aan rabo dad inaan si fiican usoo kookoobo. Waxaa laga yaabaa inay dheeraanayso, laakiin waa soo kookoobaya. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed, qowmiyadda Soomaalidu meel kastay kaga nooshahay, maanta maalinay ka fiican tahay ma jirto. Yaanan waxba niyadda laydinka jebinin. Maanta maalinay ka wanaagsan tahayna ma jirto. Halbeegyo kookooban oo idinkuna aqbalaysaanna waa idin tirinaya. Marka koowaad, tacliinta. 50 sano ka hor meeshaan joognay iyo maanta meeshaan joogno farqiga u dhexeeya waa qiyaasi kartiin kulligiin. Inta halkan fadhida waxaa laga yaabaa in laga soo saaro 50 qof oo PhD haysata in laga soo dhex saaraa dhici karta. Nin odaya oo dhintay, Allah u naxariiste, Cali Khaliif Galaydh baa la dhahaa. Wuxuu igu yidhi, secondary-ga markaan ka baxayay 18 arday baan ahayd markuu secondary-ga dhammaynayo. Markii dowladda dhexe ay naga dumaysay, jaamacaduhu waxay ku yaaleen Xamar. Maantana malaayiin ama kumanaan ama boqolaal kun oo Soomaali ah baa tacliin kala duwanna qaadatay, waxbarashona qaadatay. Saa darteed garaad wadareedkeennu hadda waa caafimaad qabaa ama wuxuu u socdaa inuu caafimaado xagga tacliinta. Midda labaadna waxaa waaye bulsho ahaan 40 sano ka hor meeshaan dhaqaalaha ka joognay maanta ma joogno. Geeska Afrika dadka ugu taajirsan baan nahay. Meelo badan baan dhaqaalo ku haysanaa, dhaqaalaha annaguna waa faafay. 40 sano ka hor waxaa laga yaabaa hal qofoo halkan fadhiyo waxa uu haysto raggii waaweynaa oo ganacsatada ahaa inaysan haysanin oo magaca lahaa, Jirde Xuseen iyo Uunlaayo iyo rag odayaal oo magacyo baa jiray. Waxaa laga yaabaa wiil hadda 30 sano aan gaarin lacagtuu haysto inay ka badan tahay lacagihii ay raggaas ay haysteen. Saa darteed dhaqaale ahaanna waa ladanahay, weliba waxaan u baahannahay ka badan baan haysanaa. Hal qoys baa laga helayaa 10 qof oo midka ugu yar 2 milyan, 3 milyan oo dollar uu haysto. Marka aniga waxaan ka fiirinayaa 40 sano ka hor dhaqaalahaan haysanay iyo maanta ma ka fiicannahay? Waa ka fiicannahay. Midda saddexaadna waxaa waaye tiradeenna aad bay u badatay. Tiro badan baan helnay. Geeska Afrika iyo Bariga Afrika marka la isku daro qowmiyadda labaad baan ka noqonaynaa. Haddii la kala jarjarana waxaaba laga yaabaa inaan qowmiyadda koowaad aan ka noqono. Marka waa inaan u gudubnaa dad qaaradda Afrika iyo dunidoo dhan ku saameyn kara inaan noqono. Ummaddu markay badan tahayna awoodaha laga fiiriya ka mid tahay. Qodobka u dambeeyana waxaa waaye inaanu xadaaradihii dunida ka jiray oo dhan qof Soomaaliya hayaan helaynaa. Tii Afrikaanu haynaa, tii galbeedka taallo oo noocyadeedii baan haynaa, tii Asian haynaa. Xadaarad dunida taalla oo qof Soomaaliya uusan haynin ma jirto. Nin Caraban saaxiibanahay baa wuxuu igu yidhi, "Nin, hal maalinla waxaan sugi lahaa intaan diyaaradda raaco qof Soomaaliya diyaaradda ka dhex waayo. Meel walba kula saaran yihiin." Waagii dambaan waxaan inta ugu dhahay Sri Lanka, waxaan iru yidhi, "Wallaahi haddaysan qoladii meeshaan ma imaadaan." Soo noqodkaygii intaan magaalada joogay waa waayey, u dhahay, Soomaali. Markaan soo noqonayo diyaarad soo karay baa nin business classkii ila fadhiyaan arku dhahay. Waa fiiriyo, "Yaa akhi, anta min ayn?" baan. Markaasuu yidhi, "Min Somaal." Waa Sri Lanka, business class buu saaran yahay, wuu soo socdaa. Marka ummad waxaan nahay sidaas xadaarado kala duwan u keensatay. Waxaan ku soo aruurinayaa marka ummadda dhaqaale ahaan meeshaas joogta, tacliin ahaan meeshaas joogta, tiro ahaan meeshaas joogta, xadaarad ahaanna intaasoo xadaarada soo heli karta, waa guulaysanaynaa. Ummad noocaasana ma jabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.